الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Caadadu haddii aanay ku lahayn wax cilaaqad ah diinteenna Islaamka, waxa ay noqonaysaa caado faasid ah. Waxa aynu iska ka wada dhereegsannahay in ay sax tahay in hablaheenna iyo dumarkeenna laga ilaaliyo tacaddiga loo geysto ee ku saabsan gudniin, oo ah caado aada iyo aada u xun oo caafimaad ahaan aada iyo aad aan u wanaagsanayn, oo ay tahay in aynu ciribteeda goyno. Waxa aan ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa in caadadaas naafaysay qayb ka mida mujtamaceenna la joojiyo oo la baabi'iyo oo laga koro. Golo ahaanna diyaar baanu u nahay in aanu isberber taagno cid kasta oo arrintaa iyada ah ka shaqaynaysa joojinteeda iyo baabiinteeda, oo ay ugu horreyso Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan ku talin lahaa in wacyigelin aqoonaysan oo cilmiyeysan ay ka qaataan qeybtooda dhakhaatiirta, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo u fara dhuudhuuban arrintaa iyada ah sida ay wax uga qaban lahayd ee u joojin lahayd.